Waraysiga gaarka ah ee uu agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Muuse Maxamed Shidax, ayaa kala uu siiyey telefishinka Som News TV ayaa waxa uu maanta ku shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la gelayo imtixaanka yar ee ay u fadhiisanayaan dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sare. Waxaanu la dardaarmay agaasimuhu waalidiinta ay ubadkoodu gelayaan imtixaanka, kaasi oo sheegay in ilmuhu uu isku kalsoonaado. Waxaanu sheegay agaasime Muuse Maxamed Shidax ayaa ka lah inay ka wasaarad ahaan ay dagaal adag kula jiraan ardayda kasoo booday galaasyada iyo weliba kuwa usoo diyaargaroobay qishka. Agaasimuhu waxa uu sharaxay waxaa looga baahan yahay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Shanteeduu bilaabmayaa, wuxuu dhammaanayaa 15-keeda. 16-keedu fasaxii bilaabmayaa, wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha koowaad. Bisha labaad 1-deeda ayaa iskuulladii mar labaad la furaya oo sana dugsiyeedka qaybtiisa labaad ay noo bilaabmaysa.
Marka ardayda iyo macallimiinta imtixaankaasi qaadaya, ma jiraa baaq aad u dirayso?
Baaqaanu u diraynaa waxa weeye waa imtixaankii midtermkaa, wax nagu cusubna maaha, waa shay rotiina oo sanad walba sidaasoo kale u dhacda. Wareegtadii bay wada haystaan, message baanu ugu wada diray, way wada ogyihiin. Macallinku waa kii imtixaanka soo sameynayey, maamuluhuna waa kii arrintan fulinayey. Marka waxa weeyaan maamul iyo macallin iyo waalid. Dee dadkeenu maanta sidaanu u qeylinay wacyigelin baabanu sameyno, wacyigoodii baa kor u kacayo. Hooyooyinkoo dhan baa og waqtiga imtixaanka la gelayo, aaboo dhan baa og waqtiga imtixaanka la gelayo. Marka waxa weeyaan ilmihii in loo diyaariyo qalinkiisii iyo istiigadiisii. Imtixaanka ilmuhu markuu u bilaabmo waa qalin baa laga rabaa. Qalinkaasi ama labaha ka dhigta ama saddex ama afar, wax kaloo loo ogol yahay male. Bishan imika dhammaatay oo dhan waxaanu ku jirnay wacyigelinta iyo ka digidda iyo ka dardaaranka boodada iyo qishka. Waxaananu labada sano ina dhaafay aad iyo aad bay wasaaraddu tallaabo qiimo leh oo qaayalo u qaaday, oo waxaanu la dagaalanay qishkii, oo waxaanu la dagaalanay boodadii. Haddana kolleyba intaa aanu annagu qorshaynayno yaryarka laftoodu way qaybinayaan oo iyaguba jaray degayaan. Marka waxaanu ka nahay Tom and Jerry oo iskhiyaameynaya. Marka ilmuhu wuxuu isku dayaya siduu magaranaysa isagu tiisa u hirgelin lahaa, annaguna waxaanu isku daynaa aanu mar walba ka fikirnaa si aanu taa u qorshaystay ula garan lahayn. Marka ilmo booda iyo ilmo qisha labadaba waanu ka digaynaa, waanu ka dardaaraynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waalidkuna imika si fiican bay noola haystaa iyo bulshada reer Somalilandba. Taasaynu ku helaynaa tacliin xalaala oo tayale iyo shahaado dhammaystiran oo aanu leenahay waar dhakhtarkii ku soo najaxay qishka wuu dilay bukaan socodkiisii, wuu ku dhintay gacantii dhakhtarkuu ku dhintay bukaan socodkii dhakhtarkii ku soo baasay qish.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide ayaa waxa uu dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba uu sheegay in hal maalin uu u wada bilaabmi doono imtixaanku. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.